Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah
Dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo mar kale ka bilowday tuulooyin hoos yimaada degmada Warshiikh.
Khasaare fara badan oo laga soo wariyey inuu geystay dagaal ka dhacay banaanka magaalada Warshiiq.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay inay saanad ciidan ku qaateen dagaalka ka dhacay Shabeellada Dhexe.
Burcad Koonfur Afrikaan ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku dilay banaanka magaalada Cape Town.
Maamulka Puntland oo magaalada Boosaaso ka mamnuucay in lagu qabto shirarka siyaasadeed.
Maleeshiyo hubeysan oo dab qabadsiiyey deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan.
Maamulka Somaliland oo wasiirka amniga u diray gobolka Awdal xilli dowladda laga dalbaday in maamul ay u aqoonsato Awdal.
Ololaha doorasho xoogan oo ka bilowday waqooyi bari Kenya xilli goboladaasi xaalad adag ay ka taagan tahay.
Kama dambaysta tartanka kubadda cagta ee qaramada qaaradda Afrika oo caawa ay wada ciyaarayaan xulalka Senegal iyo Morocco.
Ciidamada Siiriya oo la wareegay magaalooyinkii ay ku sugnaayeen Kurdiyiinta.
Iyo Mareykanka oo isu diyaarinaya weerar uu ku qaado dalka Iiraan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhagaystayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 18-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka cusub 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Xafse Khaliif Cumar iyo Luul Maxamuud Aadane. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee dagaal xoogan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab mar kale ku dhex maray tuulooyin hoos yimaada degmada Warsheekh, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro fara badan uu dagaalkaasi geystay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheeganayaan in saanada ciidan ay ku qaateen dagaalkii ka dhacay magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo haatan weli ka socda tuulooyin hoostaga inta u dhexaysa Jabad Godone iyo degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro aad u culus uu ka dhashay dagaalkaasi oo dhowr jeer ay isku laabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay khasaaro xooggan gaarsiiyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday kuna soo qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale waxaa jirta in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay guulo ka sheegteen weerarkii saaka ay ku qaadeen ciidamada dowladda, waxaana haatan jirin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi oo haatan la caddayn karo, balse weli dagaalka uu ka socdo tuulooyin hoostaga inta u dhacaysta Jabadgodane iyo degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamo dheeraad ayaa lagu soo waramaya gurmada inay gaarayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku biiray oo dagaalka haatan weli ka socdo.
tuulooyin hoostaga degmada Warsheekh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay saldhigyo aad u xoogan ay ku samaysanayeen deegaanka Jabadgodane, kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada dowladda, sidoo kalena duqeymo halkaasi ay u geysteen diyaaradaha dagaalka. Wixii warara kusoo kordho dagaalkan culus ee ka socdo tuulooyin hoostaga degmada Warsheekh, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed waxa ay ku dileen banaanka magaalada Cape Town. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Dalka Koonfur Afrika waxaa si arxandara ah oo isku mar ah loogu dilay laba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsanayay gudaha dalkaasi. Dilkan oo ka dhacay deegaanka Philippi ee banaanka magaalada Cape Town ayaa nolosha lagu dhaafiyey dhalinyarada kale ah Xooshay Salaad iyo Cumar Cali, kadib markii burcad Koonfur Afrikaan ah ay weerar ku qaadeen ganacsigooda. Laamaha ammaanka Koonfur Afrika oo goobta dilka gaaray ayaa ka qaaday marxuumiinta geeriyootay meedadkooda, Allaha u naxariiste, kuwaas oo la geeyey cisbitaalka Cape Town. Deegaanka dilkan ka dhacay oo ay ku badan yihiin dadka madoow ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xaalad kacsanaan ah, waxaana soo wajahay cabsi iyo walwal Soomaalida ka ganacsata deegaankaasi. Soomaali badan oo ganacsato ah ayaa dalkaasi Koonfur Afrika lagu laayay sanadihii u dambeeyey, kuwaas oo qaarkood lagu gubay dukaamadooda, qaarkoodna la dhacay hantidoodii, halka qayb kalena ay soo gaareen dhaawacyo fudud iyo kuwo culus kadib weerar lagu qaaday ganacsiyadooda. Koonfur Afrika weli ma aysan qaban dadka ka dambeeya dilalka iyo boobka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan kule gudaha dalkaasi.
Aad ayaad u mahadsantahay, Sumaya. Maamulka Puntland waxa ay mamnuuceen in magaalada Boosaaso lagu qabto shirarka siyaasadeed. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Bari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa soo saaray awaamiir lagu xoojinayo ammaanka gobolka Bari xilli uu wala socdo howlgalka ciribtirka argagixisada kooxda Daacish ee buurahaasi ka socda. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon ayaa sheegay inay ciidanku amar u qabaan qabashada cid kasta oo ammaanka waxyeello gaarsiisa, ayna mamnuucan yihiin shirarka ay dowladdu ogeyn ee halkaasi ka dhaca. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in lala dagaalamayo maandooriyaha, sidoo kale ciidamadu ay amar u qabaan cid kasta oo sharciga ku xadgudubtaa in ay la dagaalami doonaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Bari ayaa amray in magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari aan lagu qaban karin shirar siyaasadeed iyo kulamo lagu kala qaybinayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Arrimaha siyaasadda ayuu ula jeedaa gudoomiyaha gobolka Bari xilli ay xukuumadda Puntland cabsi ka qabto in la qabto shirar lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu sii siyaadayo. Xukuumadda Puntland ayaa dhowr goor oo hore ka digtay in shirar aysan xukuumadda ogeyn lagu qabto gobolada Puntland, taasi oo ka dhigan in markaasi xukuumaddu aysan ogolayn shir aan markaasi iyada dhinaceeda ka iman in lagu qabto deegaanada Puntland.
Ciidanku waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan maandooriyaha, khamrada, xashiishadda. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan ciddii sharciga ka hor timaada. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan argagixiso haddii ay jirto. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan tahriibta. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan hubka sharci darrada ah. Intaasoo dhan buu ciidanku la dagaalamayaa. Intaasuna waa inta bulshada dhibaatada ku haysa. Bulshada reer Boosaaso waa dad nabadda jecel, waa dad shaqaysta, waa dad aada u wanaagsan. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah sida ciidanka ula shaqeeyaan si kasii wanaagsan inay ula shaqeeyaan. Waxaa jira shirar lagu kala qaybinayo bulshada reer Boosaaso. Waxaa mamnuuca shir kala qaybinayo bulshada, shirka aan kala qaybinayn bulshada oo midnimada dalku ku jidho, oo midnimada reer Boosaaso ku jidho, oo midnimada gobolka Bari ku jidho, waa soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo shir qabsanaysa, midnimada ka shaqeynaya oo wanaag ka shaqeynaya, waxaan doonaynaa inay la socodsiiso guddiga amniga. Diyaar baan u nahay inaan kala qayb qaadano, inaan wixii awoodaya ah taro, laakiin shirka kala qaybinaya bulshada waa mamnuuc waay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa dab qabadsiiyey deegaanka Eji ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Iji oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa saacadii aan kasoo gudubnay dab la qabadsiiyey, kaasoo la sheegay in maleeshiyaad kasoo jeeda degmada Jalalaqsi ee dabkaasi ay qabadsiiyeen. Gudoomiyaha deegaanka Iji oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in khasaare dhimashadii dhaawac.
uu ka dhashay dabkaasi, sidoo kalena ku dhowaad 100 guri uu dabkaasi waxyeeleeyey. Waxaana guddoomiyaha hadalkiisa intaas oo kusii daray in muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad u dhexaysay dadka deegaanka Iji iyo maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Jalalaqsi ay taagneed, taasina ay sababtay in dab la qabadsiiyo deegaanka Iji, dadkii degnaana ay ka barakacaan halkaasi. Laba dhalinyaro ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen dabkaasi la qabadsiiyey deegaanka Iji.
Beledkii Iji ina la gubay oo halihii dhinaa oo markii hore gubadkii hore ka heli inay gubteen waa 91 boos. Dabkii ina la damiyo waa lagu guuleys.
Guddoomiye, ma jiraan wax khasaaro dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dabka la qabadsiiyey deegaanka Iji?
Laba wiil oo da-yar ah ayaa ku dhimatay, laba wiil oo kaleentana way ku dhaawacantay, mid dhaawac halis ah iyo mid dhaawaciisa ka geersiin leh. Dad kas ah markii afaraad inay taa malaynaayeen dadkaas kas ma ogiyo walax kamah ah iyo walax maaragtay si kale ma aha. Waxaa gubaya dadka deegaankooda maaragtay duris la-ah, nimankan degmada Jalalaqsi ka soofaa gubaya maahane cid kale maaha. Waxaa caddaynayo dadka waa dad isyaqaana gubis ah lasoo dhaweeyey. Dadkii waxay imaadeen inayba meesha dhan ka diraan, inay dhulka dhan ka qaataan, inay dhibaateeyaan, iyagoo marka loo kaashanayo dib u dhac ayaga lagu og yahay, iyo haddii ilaah kureeya iyagoo lagu og yahay inay maaragtay dad iska beeraleeya iska shaqaalaha ay yihiin la og yahay. Sidaas waxaa u malaynaya sifa dhulka sidii looga qaadi lahaa awgeed waa wax lagu dilay. Xiisada ayaanta way socotay, nin baa loo afduubtay oo reer Iji ah, inta ka hor nin laga dilay hataa usugii loosii afduubtay. Ayaantan tolkooda dhexdooda isdhexaystay. Marka in ma aragtay beledkan sidiisaba la dhibaateeyo dad ayaa ma aragtay oo ka dambeeyo. Marka dhibaatada ayaantanba waa socotay, maana mid hadda kuga soo boodi ma aha, waa mid reerka la taale.
Markii afaraad ayay noqonaysaa dab la qabadsiiyo deegaanka Iji oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, taasoo inta badan ay ka dhashaan dabkan soo laalaabtay ee lagu gubayo deegaanka Iji isqaqabsi dhanka dhulbeereedyo ku yaala deegaankaasi Iji ay isku haystaan dad kasoo kala jeeda deegaanka Iji iyo Jalalaqsi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Somaliland ayaa wasiirkooda amniga u diray gobolka Awdal xili dowladda laga codsaday in maamul ay u aqoonsato gobolkaasi. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Tan iyo markii ay soo baxday hadalhaynta sheegaysa in maamul hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya loo aqoonsanayo gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee soo raaca, ayaa arrintaasi waxay walaac xoogan ay ku abuurtay maamulka Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wasiirkiisa amniga waxa uu maanta u diray magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaas oo uu ka dhacay dagaal ciidamada booliiska iyo sidoo kale shacabka u dhexeeya. Shacabka gobolka Awdal ayaa ka biyadiiday islamarkaana ka bannaan baxay aqoonsiga maamulka Yahuudda uu siiyey maamulka Somaliland, taas oo keentay in gacanta Somaliland uu ka baxo gobolkaasi. Wasiirka amniga maamulka Somaliland Cabdulle Maxamed Carab Sandheere ayaa markii uu gaaray magaalada Boorama waxaa la wariyey inuu doonayo inuu qaboojiyo lana dambiyo xiisada Somaliland kaga furan gobolka Awdal, si uusan mar kale kacdoon ka dhana Somaliland uusan uga dhicin gobolka Awdal. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ka hadlaya magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay socdaan qorshe la doonayo in lagu aqoonsado gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaano kale inay yeeshaan maamul buuxa oo la mid ah maamulada kale ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiin ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamul buuxa u aqoonsado Awdal State, oo waayii ugu dambeeyaba hadalhayntiisa ay ka taagnayd dhinaca baraha bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Ololaha doorasho oo xoogan ayaa ka bilowday waqooyi bari Kenya xilli goboladaasi xaalad adag ay ku jiraan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya kasoo waramaya.
Ololaha doorashada loogu diyaar garoobayo doorashooyinka Jamhuuriyadda Kenya ka dhacaya 2027-ka ayaa ka socda meelo badan oo waddankan ka mid a. Siyaasiyiinta isku soo taagaya xilalka noocyadooda kala duwan ayaana dadweynaha soo hor istaagaya oo weydiisanaya codadkooda inay ku taageeraan, si ay iyaguna berito u rumeeyaan riyooyinka ay shacabku leeyihiin ee wax looga qabanayo baahiyaha gaarka ah ee ay dadweynuhu.
Ka tirsanayaan dowladda Kenya inaysan waxba ka qaban. Waqooyi Bari Kenya waxay ka mid tahay meelaha horumarkooda aadka uu liito marka lala barbar dhigo guud ahaanba gobolada kale ee Jamhuuriyadda Kenya. Sababta keentay in Waqooyi Bari dib u dhac intaan la eg mar kastaahi ay wajahdana dadku ay ku kala duwan yihiin, oo waxaa dadka qaar ay eedeynta dusha ka saaraan hoggaanka mar walba la doorto, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in gacan bidixayn lagu hayo goboladan ay jirto oo dowladda dhexe mar walba ay xaggeeda ka timaada. Siyaasiyiin xilal kala duwan isku soo taagay ayaa soo baxyo ku qabanaya Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, iyaga oo dadweynaha taageerayaashooda ah weydiisanaya in codad ay ku taageeraan si xilalka ay u ordayaan ay u helaan. Gaarisa waxaa mar kale xilka guddoomiyenimo ee ismaamulkaasi isku soo taagay Cali Bunow Qorane oo horey u soo maamulay ismaamulkaasi, waxaana uu sheegay in daruufo adag oo ka jira halkaasi wax uu ka qaban doono haddii mar kale loo doorto kursigan. Sidoo kale Wajeer iyo Mandheera ayaa mas-uuliyiin badan ay kursiga ugu sareeya ee guddoomiyenimo ee ismaamuladaasi isku soo taageen, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin kale oo banaanbaxyo qabanaya islamarkaana raadinaya kuraas heer dowlad goboleed iyo heer federaal ah, iyaga oo mar kasta ay soo bandhigaya rabitaankooda ah in wax badan ay ka qaban doonaan xaaladaha adag ee dhinaca horumarka ah ee ka jira ismaamuladan. Doorashooyinka 2027-ka ka dhici doona Kenya waxa ay ku soo hagaagayaan xilli olole xoogan ay wajahayaan siyaasiyiinta xilalka kala duwan ka haya Waqooyi Bari Kenya, ololahaasi oo ka imaanaya dad aan Soomaali ahayn laakiin Kenyada kale ka soo jeeda, kuwaasi oo ololahooda ku saleeyey in madaxda Waqooyi Bari xilka ay hayaanba ha hayaane ay qasab ku tahay inay ku nagaadaan deegaanadooda oo aysan barowsin ka dhigan marka la doorto kadib Nairobi, Mombasa, Malindi, Nakuru iyo magaalooyinka kale ee sida weyn loo maalgeliyey adeegyada muhiimka ah ee aas-aaska noloshana laga heli karo. Waqooyi Bari Kenya waxaa ololahan doorashada uu ka socdaa iyadoo xaalado abaareed oo aad u adag ay ka jiraan, islamarkaana dadka abaaraha wajahaya inta badan garabkii ay u baahnaayeen in loo fidiyo weli aan si rasmi ah loogu fidin.
Waxaa la isla soo gaaray dhammaadka tartanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, waxaana caawa la ciyaarayaa kulanka kama dambeynta ah oo ay wada ciyaarayaan xulalka Morocco iyo Senegal, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Wadanka Morocco iyo sidoo kale xulka wadanka Senegal ayaa caawa 10-ka habeenimo wada ciyaaraya koobka qaramada qaaradda Africa finaalka, xilli wadanka Morocco ay doonayaan markii labaad taariikhda inay ku guuleystaan, xilli markii ugu horeystay koobka qaramada qaaradda Africa ay ku guuleysteen xulka wadanka Morocco 1976-dii. Sidoo kaleeto xulka wadanka Senegal ayaa iyaguna markii ugu dambeysay ku guuleystay 2021-kii, xilli tababaraha xulka wadanka Senegal uu shaac ka qaaday in caawa rajada ugu weyn ay tahay ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Africa. Xulka wadanka Senegal ayaa kulankii ugu dambeysay wareega semifinaalka 1-0 kusoo garaacay xulka ugu guulaha badan koobka qaramada qaaradda Afrika ee wadanka Masar, halka Morocona iyaguna barbadhac ay la galeen, laakiin goolkulaadiyo 4-2 ay kusoo garaaceen xulka wadanka Nigeria. Midaas waxay ka dhigan tahay xulka wadanka Morocco iyo Senegal ayaa iswajahaya markii ugu horeysay taariikhda finaalka koobka qaramada qaaradda Africa. Haddaba Cabdulaahi Raajah ayaynu wax ka weydiinay kulanka xiisaha badan ee caawa u dhexeeya Senegal iyo xulka wadanka Morocco.
Kooxaha maaragtay wadamada Africa oo macawada lasoo gabagabeynayo oo aan la soconno maaragtay labada wadan oo ugu dadaalka badnaa inay maaragtay cawada ku wajahayaan. Mid waa wadankoodii oo maaragtay in saacido waa laga yaabaa, laakiin Senegal waxaan isleeyahay sanadkan maaragtay xulka qaramada qaaradda Africa in ayaga koobka lagu qori doono ila tahay. Sababtaan uleeyahan wax kale ma aha, maaragtay kulamadii adkaa ee kasoo gudubtay ayadoo ku qiimeynayo Sadio Mane oo maaragtay ku jiro maaragtay ciyaareed fiican oo hadda saan la socon hataa lugta hadda ugu dambeysay ninkii soo saaray inuu ahaa oo goolka u dhaliyey. Marka waxay la tahay aniga aan isleeyahay nimankan garoonkooda lagu qabanayo Morocco, waxay la tahay in cawada maaragtay 2-1 lagu tumi doono ama 2-0 lagu tumi doono oo Senegal ay ku guuleysan doonto koobka kooxaha Africa oo maaragtay magaciisa badan soo wada gaaray oo dhamaadka finaalka uu yahay. Marka waxaan rajeynayaa Sadio Mane cawada inuu maaragtay koobkaas kor u qaadi doono oo maaragtay aada u weyn, inkastoo Dhacdooyin xataa oo maash oo aad u fiican laga soo timinayo Africa, ninkii sanadka ahaa oo iska dhigayay oo wadankiisa ku laabtay.
Aad iyo aad.
Marka Africa sanadkan sanad xiiso badan uu ahaa, maaragtay taageerayaasha sida garoonka loo buuxinayay, quruxda iyo waxyaabaha bandhiga lasoo bandhigayay. Marka Senegal cawada qaadi kartaan leeyahay koobkaas. Inuu ahaa mar walba oo wadankaaga aad joogtid xoogaa si maaragtay waa u dhiirigashnaanay oo wadankaaga yaa lagaaga qaadina is leedahay, dareena kugu jiro, laakiin cayaarta hala imaado garoonka ku dhex hala imaado ayaa maaragtay go'aaminayso. Marka Senegal waa Africa, maaragtay dadka maaragtay cayaartooyda professionalka oo Europe ka dheelo kale, nimanka hadda maaragtay aad u weyn waxaa ka leeyahay xataa xoogooda iyo daalka iyo waxyaaban badan oo ku xiran tahay oo juhdiga iyo awoodda. Marka Africa marka loo fiiriyo Senegal, maaragtay dad maaragtay xoogaa xirfad lehna waa ku jiraan, dad xoog badanna waa ku jiraan. Marka ilama aha in maaragtay ciidda hadday ka helinayso ma sheegin, laakiin waxay la tahay aniga in maaragtay Senegal koobkaas ay ku guuleysan doonto. Marka waa laga yaabaa ciiddii inay kaa helaysa, laakiin kubadda aa garoon kusoo bandhigto aa kaa saacidi karto.
Sidoo kale xulka wadanka Morocco waxaa lagu ciyaarayaa garoonkoodii, xilli tababaraha xulka wadanka Morocco uu shaaca ka qaaday in caawa kulankan uu yahay kulanka ugu muhiimsan ay waayahoodii ciyaarayaan, xilli tababaraha xulka wadanka Morocco uu doonayo inuu ka saaciido ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Afrika markii labaad.
Aad baa umahadsantahay Cabdirashiid. Halka warkaasi duhur aad ka dhageysanaysaan waa KNN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, sargaal sare oo Mareykan ah ayaa u sheegay telefishinka Israa'iil ee Janal 12 in Mareykanku uu isku diyaarinayo weerar ka dhan ah Iiraan, kaasuu sheegay inuu dhici doono oo kaliya la sugayo waqtiga, iyadoo hadalkaas uu soo baxay kadib maalmo markii la sheegay in Netanyahu uu ka codsaday Trump in dib loo dhigo weerar lagu qaado Iiraan sabab la xiriirta inaysan xilligan Israa'iil u diyaarsaneyn weerar kasta oo jawaab celina oo ka imaan karaa Iiraan. Janaal 12 oo soo xiganaya saraakiil sare oo Ameerikaan ah ayaa waxa uu qoray in Mareykanku uu u diyaargaroobay weerar militari oo uu ku qaadayo dalka Iiraan, walow aan la ogeyn waqtiga iyo sida uu u dhacayo howlgalkan militari ee Mareykanku qorsheynayo inuu ku qaado dalka Iiraan.
Ugu dambeynna, ciidamadii ugu awooda badnaa ee Kurdiyiinta hogaaminayeen ayaa si lama filaan ah u galay burbur degdeg ah kadib markii laga saaray saldhigyadii militari ee ceelashii shidaalka ee Siiriya, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen tan iyo sanadkii 2010-kii. Qof kasta oo si dhow ula socday xaaladda Siiriya waxa uu fahmi karayay in SDF ay maalin uun wajihi doonto xaqiiqdan, sababtoo ah in ururka muddo ku dhow 15 sano uu maamulayay ku dhowaad saddex meelood meel dhulka Siiriya, halka Kurdiyiintuna ay ka yihiin qiyaastii 10% dalka Siiriya. Iswaafajin la-aantaasi bulsho iyo juqraafi ayaa ahayd mid war uun qarxi lahayd. Ciidamada Siiriya ayaa haatan la wareegay inta badan magaalooyinka ugu waaweynaa ay gacanta ku hayeen Kurdiyiinta, iyada oo laga adkaaday kooxaha Kurdiyiinta ah.
Guud ahaana warkii duuraad maanta kala socoteen warbaahinta KNN waa naga intaa.